Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda Bobi Wine ayaa lagu soo ogay dembi ah inuu madaxweynaha laf dhuun gashay ku noqday. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa xaaladda siyaasadeed ee Uganda. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ciidamo dheeraad ah ayaa jooga Kaashmiirta Hindiya maamusho, iyadoo xaaladdu degan tahay iminka kadib markii dowladda dalkaasi maamuska xayuubin ku samaysay gobolkaasi. Waxaanu diiradda saaraynaa caawa nidaamka GPS ee tilmaanta sare oo badbaadinaya hooyada iyo dhallaanka miyiga dalka Kenya. Caawana waxaanu idin geynaynaa ahraamta taariikhiga ah ee Masar, iyadoo mid ka mid ah 50 sannadood kadib dib loo furay. Warbixin ayaanu idinka haynaa Masar. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, caawiya caalamka. Aynu ku bilowna caawa ee dalka Uganda. Hogaamiyaha mucaaridka Bobi Wine ayaa lagu eedeeyey inuu buuq ku kiciyey madaxweyne Yoweri Museveni. Eedeynta cusub ayaa imanaysa iyadoo hore mas-uulkan loogu eedeeyey inuu galay khiyaamo qaran. Waa xildhibaankan iyo saaxiibadiisii hore lagu xidhay eedeyn ah inay dhagax ku tuureen kolonyo madaxweynaha galbinaysa doorashadii 2018-kii. Bobi Wine haddaba ayaa magaciisa asalkii waxa uu yahay Robert Kyagulanyi. Waa fanaan siyaasi isu rogay. Waxa uu haystaa taageerayaal dhalinyaro u badan. Waxaa baarlamaanka loo doortay sanadkii 2017-kii. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu isu sharaxayo madaxweyne. Waxa uu dabcan la tartamaya oo bartilmaameedsanaya ninkan waxa weeyaan waa Yoweri Museveni, waa madaxweynaha xukunka haystay 33-ka sannadood marka laga soo bilaabay 1986-kii. Taageerayaasha Bobi Wine ayaa sheegay in eedeynta ka dhan ah Bobi Wine ay tahay mid siyaasadaysan. Waxa uu isagu sheegay in noloshiisu ay halis ku jirto. BBC ayaa dhowr maalmood haddaba la socotay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya warbixintan.
Mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Yugandha, kaasi oo hadda jira 37 sano, ayaa doonaya madaxweynenimo. Sababtaas ayaa jirdil loogu geystay, loo xiray, maxkamadna loo geeyey. Taageerayaashiisa ayaa sidoo kale cabsi la geliyey. Hadda Bobi Wine kuwa qalbiga kala jira waxa uu ka dhigay xoog siyaasadeed. Badankoodu da'dooda way ka yar tahay 30 sano. In badan oo ka mid ah ma awoodaan iskuul. Waxay hadda la tacaalayaan sidii ay shaqo ku heli lahaayeen. Qaarad badi madaxweynayaashu da' yihiin wuxuu u noqonayaa shulcad dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasadeed.
Dadku aniga uun iskama kay taageersana. Dadku waxay taageersan yihiin aragtida aan matalayo. Waxaa keliya oo aan ka mid ahay malaayiin reer Uganda ee waxa wanaagsan doonaya.
Madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni wuxuu xukunka ku yimid 33 sano ka hor farriin caan ahayd oo xudun ay u ahayd isbeddel ka dhaca dalka. Laakiin maanta waxaa lagu eedeynayaa in uu ka gudbay soo dhowayntii iyo arxandarrada ka dhanka ah kuwa ka soo horjeeda. Haddana waxaa jira waxyaaba isaga mid yihiin.
Mar kasta oo aan arko madaxweyne Museveni waxaan idhaahdaa, waa maxay sababta halgamaagan qiimaha lahaa uu go'aansaday inuu noqdo mid ka mid a kaliditalayaasha loogu necab yahay adduunka? Laakiin tani sidoo kale waa cashar ay tahay in fikradda dhisidda hay'ado awood leh oo nafteenna badbaadin karaya.
Bobi Wine wuxuu rajaynayaa in awoodda dadka ay ka dhigi karto hogaamiyaha, laakiin sidoo kale wuxuu baranayaa sida dhaqanka siyaasadda Yugandha loo ciyaaro. Waxaynu ula safarnay waddanka oo dhan Bobi Wine oo isku dayaya dhisidda shabakad siyaasadeed oo ka caawin karta inuu ku guulaysto doorashada xigta ee 2021-ka. Laakiin ninka xukunka haya ayaa sii sagootiyey kuwo badan oo ka soo horjeeday. Museveni waa siyaasi rugcaddaa, kaasi oo gacanta ku haya dhaqaalaha iyo ciidamada ammaanka.
Abeeri nibaronda Bobi Wine.
Wuxuu sahashaday Bobi Wine inuu yahay oo keliya fannaan aan wax shaqaha ku lahayn siyaasadda. Miyuusigu waa lafdhabarka siyaasadeed Bobi Wine. Si joogto ah ayuu ugu safraa caasimadaha reer galbeedka si uu uga soo tumo heeso ulana kulmo siyaasiyiinta goobahaas. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa leh wuxuu matalaa danaha shisheeye.
Haddii ay jiraan cid reer galbeedka wakiil u ah, kaasi waa Museveni. Tan iyo maalintii uu xukunka qabtay wuxuu isticmaalaya lacago deyn ah oo dadka lagu bahdilo, xitaa lacagtii dalka lasoo amaahiyey oo uu iskaga dhigayaa taajir.
Fannaankan waa laga yaabaa inuu yahay rajada ugu sarraysa ee dalka ee isbeddel dimuqraadi ah, laakiin wuxuu wajahayaa madaxweyne xilka qabtay Bobi Wine oo 3 sano jir ahaa.
Kaashmiirta ay Hindi maamusho ayaa gebi ahaanba shaqo joojin ku jirta maalintii labaad kadib markii ay Delhi kala noqotay maamuuskii gaarka ee gobolkaasi. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Gobolka waa la go'doomiyey, waxaana laga jaray dunida inteeda kale. Kumayaal militari iyo boolis dheeri ah ayay Indiya halkaas geysay. Telefoonnada iyo internetka ilaa ay Axaddii way go'an yihiin. Natiijada waa hubaal la'aan iyo walwal, balse kuwo ayaa faraxsan. Qaar ka mid a dadka aan muslimiinta ahayn ee laga tirada badan yahay ee gobolka, in badan oo ka mid ah way taageereen tallaabada adag ee dowladda.
Kani waa go'aan taariikhi u ah dowladda Moodi. Wax weyn ayay dowladdu samaysay. Hadiyad qiimo leh ayaa dalka la siiyey, taasi oo cidina aysan filaynin inta ay nool yihiin.
Dhammaan dalkan shaki ayaa laga qabaa in wax adag ay dhacaan. Dowladda Hindiya waxay jebisay taariikh 70 sano soo jirtay.
More news from Kashmir, the once peaceful mountain state, now a battleground of Muslim.
Gobolkan gaarka ah waxa uu Hindiya ku biiray 1947-dii kadib markii uu helay maamuus gaar ah. Bakistaanna way la sheegatay Indiya. Labada dal waxay ku dagaalameen Jammu iyo Kashmir ilaa iyo afar jeer. Ilaa iyo 1972-dii dhulka laba ayuu u qaybsanaa, waxaana u dhexeeyey qad cagaaran. Dhibaatadana marna ma dhammaan. Ku dhawaaqistii shalay ee looga qaaday maamuuska gaarka ah Jammu iyo Kashmir jahawareer ayay ka dhalisay baarlamaanka Hindiya. Dowladda Narendra Modi waxay sheegtay in ay laga maarmaan u tahay ammaanka iyo horumarka dhaqaale ee gobolka. Kuwa dhaliilana wax kale ayay ku tilmaameen.
Fikradda ah in ay Kaashmiir u baahan tahay ama u qalanto maamuus gaar ah dastuur ahaan waa mid isaga ka sarraysa, sababtoo ah aragtidiisu waxay aad u tahay in awoodda dhexe ee siyaasadda Indiya meel isugu keeno. Waxaa taageersanna Hinduuga u ololeeyey doorashadiisa iyo dibu doorashadiisa.
Bakistaan dareen ayaa laga qabaa. Kashmiir waa arrin dagaal dhalin karta. Dowladihii hore waxa ay taageereen kooxo dagaalama oo halkaasi jooga. Baarlamaanka ayaa kulan arrintaas ka yeeshay. Milatariga dalka waxay ku hanjabeen in ay ka jawaabayaan.
Kashmiir waxaa hadda si rasmi ah xoog ugu galay Hindiya. Waa tallaabo sharci darra ah oo aan dastuuri ahayn.
Bakistaan waxay u muuqataa in ay ku kalsoon tahay in khilaafka ay geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hindiya waxay sheegtay in Jammu iyo Kashmir ay tahay arrin gudaha ah. Ugu dambayn, dhammaan waddooyinka halbowlaha ah waa kuwa maran.
Bal markana aynu eegno wararka kale caawa. Shiinaha ayaa uga digay dibadbaxayaasha Hong Kong inaanay dhayalsan awoodda dowladda dhexe Shiinaha. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay in banaanbaxayaashu ay dhaawaceen nabaddii iyo noloshii Hong Kong. Kun iyo boqol iyo aan idhahda 48 qof ayaa shalay la xidhxidhay. Waa tiradii ugu badnayd ee la taxaabo tan iyo markii dibadbaxayaashu bilaabeen bishii hore. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa ku buuriyey dadka Maraykanka inaanay dheg jalaq u siinin madaxda dhiirigelisa bidhi cunsuriyadda. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii dadka ka soo horjeeda madaxweyne Trump ay ku eedeeyeen inuu dhiirigeliyo weerarada ka dhacay Ohio iyo Texas. Madaxweynaha ayaa isagu dafiray inuu cunsuri yahay. Bal imkana xagga dalka Kenya ayaynu u dhaqaaqaynaa, aan idhaahdee reer guraaga Kenya ayaa kolba meeshii daaqsimaad leh u guura xoolahooda oo ay geeyaan halkaasi oo ay adag tahay in dumarka uur kale ay helaan meelo gargaar, waayo dad reer guraaya weeye oo aan meel laba loogu hagaagi karaynin. Haddaba gabadh la yidhaahdo Dahabo Caddi oo iyadu shaybaariste ka shaqaysa oo ka howlgasha cusbitaalka magaalada Mooyaale ayaa waxay samaysay hab aaladda GPS-ka la yidhaahdo ee tilmaanta fog loogu heli karayo hooyada uur kale. Samiire Jaamac ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Aniga shakhsiyan laba jeer ayay ilma iga soo dilmeen. Hooyo ahaan waan garanayaa xanuunka ay leedahay in ilmo ay kaa soo dilmaan.
Dahabo waxay isticmaashaa aaladda GPS-ta si ay ugu dadaasho caafimaadka hooyooyinka uurka leh ee ku nool baadiyaha gobolka Mooyaale ee Kenya.
Bulshada Boorama ayaa aad u guurguura, balse aaladda GPS-ta ayaa u oggolaanaysa shaqaalaha caafimaadka in ay hooyooyinka booqan karaan.
10 tuulo oo ku yaala Mooyaale ayaan ka howlgalnaa. Waan ognahay tirada dumarka uurka leh ee tuulo kasta ku nool. Aaladda GPS-ta ayaan ku xirnaa hooyada si aan u ogaano halka ay joogto, kadibna aan u caawinno.
Tan iyo markii uu mashruucan bilowday, tirada carruurta dhimata iyo hooyooyinka umul raaca way yaraadeen.
Imu waa jijin ay dhaqan ahaan dumarka xirtaan. Marka waxaan GPS-ta ku xirnay jijinta Imu, wayna ku farxeen. Waxaan mashruucan bilaabnay Febraayo 2018-kii. Tan iyo markaa waxaan caawinay 286 dumar. Waan jeclahay shaqadayda. Sababta ugu weynna waa marka ay hooyada ogaatay inay uur leedahay. Waxa ugu weyn oo ay ka fikirto waa sidii ay si nabad ah ugu umuli lahayd. Marka ugu horreyso oo ay cunugeeda indhihiisa aragto, farxad ayaa wejigeeda oo dhan qabsataa.
Waa mashruuc aada farxad u leh. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda dhowaan ma filan karaa gawaadhida xamuulka oo iyagu iswada. BBC da ayaa booqata Arizona si ay goobjooga ugu noqdaan kacaanka cusub ee darawalnimada. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Waxaa weli daawanaysaan Caawiya Caalamka oo idinka imanaya BBC London. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya wararka waxaa ugu waaweyn. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda Bobi Wine ayaa lagu oogay dembi ah inuu madaxweynaha ku noqday laf dhuun gashay. Ciidamo dheeraad ayaa jooga Kaashmiirta Hindiya maamusho, iyadoo xaaladdu iminka ay degan tahay kadib markii dowladda dalkaasi maamuska xayuubin ku samaysay gobolkaasi. Sanad ka hor madaxweyne Trump ayaa dib ugu soo rogay Iiraan cunaqabatayntii. Dhanka kalena madaxweyne ruuxaaniga Iiraan ayaa sheegay isagu inay tahay cunaqabataynta oo dhan in la qaado ka horta intaan wadahadallo la bilaabin oo aanay Maraykanka la wada hadal. Waxaa kaloo Maraykanka ku eedeynayaa inay kula kacayaan dalkaasi falal argagixiso dhaqaale ah, iyagoo joojiyay ina Iiraan loo soo dhoofiyey wuri raashinka iyo dawada. Waa kan Qaali Baarud.
Maxay alaabtani inooga sheegaysaa saamaynta cunaqabataynta Iiraan? Marka hore, shaygani waa dawo. Sida loo helaa way adag tahay, qiimuhuna sare ayuu u kacay. Ma ahayn in cunaqabatayntu saamayso caafimaadka, laakiin shirkadaha daawooyinka qaarkood ayaa diiday inay Iiraan ka iibiyaan alaabta caafimaadka si ay Maraykanka ugu maslaxaan. Sidaa daraaddeed, dawadii gabaabsi ayay noqotay, waxaana halis ku jira nolosha kumanyaal qof. Iiraan xitaa ma awooddo inay soo miinguuriso daawooyinkan, maxaa yeelay lama soo degi karto alaabta laga sameeyo. Laakiin Washington waxay arrintan ku eedaynaysaa musuqmaasuq iyo maamul xumo. Diyaaradaha Iiraan waa kuwa da'weyn. Weli waxay leeyihiin haashtari iyo gacansaarka kuraasida. Qaar ka mida dadka Iiraan waxay ugu yeedhaan naxashka duula, waayo 25kii sane ee la soo dhaafay in ka badan 2000 oo qof ayaa ku dhintay shilalka diyaaradaha Iiraan. Muddo 40 sano ah, shirkadaha diyaaradaha ee Iiraan way ku adkayd inay beddelaan gaadiidkooda, waayo sababtu waa cunaqabatayntii dhanka ganacsiga ee 1979kii lagu soo rogay Iiraan. Laakiin heshiiskii caalamiga ahaa ee 2015kii waxay Iiraan ku oggolaatay inay xadiddo howlaha barnaamijka nukliyeerka. Boeing iyo Airbus waxay Iiraan ka iibin lahaayeen ku dhowaad 200 oo diyaaradood oo cusub. Laakiin 3 sano kadib, dhowr diyaaradood oo keliya ayaa Iiraan loo geeyey ka hor intii uusan Trump ka bixin heshiiska. Markan waa qalin iyo warqad, labaduba way ku yar yihiin Iiraan.
Qiimaha warqadaha dibadda laga keeno saddex jeer ayay labanlaabmeen tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay heshiiska. Wargeysyadii ugu afka iyo dhumucda weynaa Iiraan hadda way dhuubteen. Wariyaasha Iiraan ayaa sheegaya inay xaaladdani sii adkayn doonto la xisaabtanka dawladda. Waxa kuu muuqdaa waa kiilo hiliba. Qiimuhu waxa uu ahaa $10 ka hor cunaqabataynta cusub. Hadda qiimuhu waa laba jibbaar. Cunaqabataynta ayaa adkaysay in cunto dalka la soo geliyo. Marka dad badan ayay khasab ku noqotay inay joojiyaan cunista hilibka. Ku dhowaad rubuc maqaaxiyaha Tehraan way kaceen. Abska telefoonnada ayay dadka reer Eeraan u isticmaalaan tagaasida iyo iibsiga cuntada. Laakiin shirkado badan oo caalamiya sida Uber kama shaqeeyaan Iiraan. Ganacsatada Iiraan ayaa alifay abs iyaga u gaar ah sida Snap. Laakiin dadka isticmaala iPhone waxba kama soo dejin karaan App Store, maxaa yeelay iPhone ma aqbasho abska lagu sameeyey waddamada xayiran. Tehraan iyo Washington midba midka kale ayuu ku eedaynayaa cunaqabataynta, laakiin dadka Iiraan ayaa dareemaya dhibka.
Wararka ciyaaraha haddaynu caawa eegno, kooxda horyaalka Championshipka ee dalkan Ingiriiska ee Derby County ayaa waxay contract tababare haddana ciyaartooy la saxeedeen kabtankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney. Heshiiskan 18-ka bilood ayaa bisha January bilaabmaya. Waxa uu kasoo digaroganayaa naadiga Maraykanka ee Washington DC United. Waxa uu ahaa ninka ugu goolasha badan Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska. Adeega boostada ee Maraykanka ee US Postal ayaa dhowaan tijaabiyey gaadiidka xamuulka boostada qaada oo keligii isagu iswadaya. Waa kan Aadan Saalimiin oo inoo haya.
Gawaarida keligood iswada ayaa waxa ay wax ka bedeli karaan nolosha marka ugu dambaysa ee tiknolojiyadu ay noqoto mid la isku halayn karo iyo marka ay noqoto in bulshadu ay aqbasho. Laakiin waxaa taasi ka sii sarraysa inay jiraan gawaari kale kuwaas oo laga yaabo inay mardhow keligood iswadaan. Gawaarida xamuulka ahi waxa ay ku socdaan waddooyinka waaweyn iyo marka ay u soconayaan goob ay dadku ku badan yihiin sida caadiga ah waxay isticmaalaan cirifyada iyagoo baqaar ilaa baqaar u soconaya. Gawaarida iskood isku wada waxay isticmaalaan dareemayaal ku shaqaynaya shucaaca, kuwaasi oo lagu magacaabo hage ay ku ogaadaan waddada u dhow.
Waxaa laga yaabaa inaad garato laba hage oo sistemka ah, laakiinse ah kuwa ugu muhiimsan gawaarideenna. Waxa aynu haysannaa xayn kaamirooyin ah. Dareemaha koowaad waa kaamirada, maxaa yeelay kani waa gaari weyn. Waxa aynu u baahannahay in aynu meel fog wax ka aragno. Gaarigani waxa uu wax ka arki karaa fogaan 1000 mitir ah. Waxa aan sidoo kale haysannaa kaamirooyin dhinacyada ku yaal, kuwaasi oo loo isticmaalo waddooyinka si ay u qabtaan leexashada bidix ama midig. Xagga dambe waxaynu ku haysannaa kaamirooyin na tusinaya sida laynka uu noogu dhow yahay, kuwaasi oo xoojinaya waxyaabaha uu haguhu arko.
Dhammaan dareemayaasha isku jira ayaa abuuraya nidaamka aragtida fog ee gaariga, kuwaas uu ogaadaa xawaaraha shayga iyo socodka waddada, waxaana uu xitaa shaqayn karaa ujeedda la'aan. 1000 mitir oo gaariga iswadaahi waxa uu haysan karaa 35 sekan oo uu ku falcelin karo.
Kani xaqiiqdii waa badhanka ugu muhiimsan ee gaariga. Waa habka gaariga wado. Marka aynu garanno meel halkaasi oo gaarigu uu diyaar u yahay in uu keligiis iswado, badhanka ayaa la taabtaa, kadibna wuu iswadaa.
Haatan gawaarida xamuulku ma aha baabuurta keligood iswada ee Arizona. Waxa ay ku jiraan tartan weyn. Gawaarida waxquda ee waaweyn sida Kaad iyo Komatsu ayaa iyaguna keligood iswada iyagoo dhex maraya dhagxaan waaweyn.
Gawaadhida xamuulku waxay u baahan tahay saddex hab oo lagu wado. Saddexdaasi wuxuu nidaamka aragtida wuxuu ka kooban yahay raadaar iyo hage qaybta sare ah, habka fadhiya kaasoo ah isaguna unugga qiyaasta cabirka ee GPS-ka oo isagu ku dhow. Waxa ay qorsheynayaan hab lagu wadi karo weeyaan gaadhiga xamuulka ah. Ta ugu wanaagsan ee looga fogaan karayo caqabaduhu waa in aanu weligiis aanu aad ugu dhowaanin. Waad og tahay, isha ku hay xawaaraha, isticmaal fogaanta dheer, kadibna hubi. Taasi waxaynu ku magacawnaa fogaanta dhexe.
Waa tahay, bal iminkana xagga dalxiiska ayaynu yaro dalxiisaynaa. Dowladda Masar ayaa dhowaan dib u furtay mid ka mid a ahraamta caanka ah ee dalkaasi oo ay dib habeen ku socotay tan iyo 1965-kii. Dowladda ayaa doonaysa inay tallaabadaasi kusoo jiidato dalxiisayaal aada u fara badan. Maxamed Xaraare ayaa booqday qaar ka mid ah ahraamta dalka Masar, warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Masar waa dal ka mid a dalalka kaydka oo ah taariikhda qadiimiga ah ee caalamka. Waxaa lagu naaneysaa hooyadii dunida. Waxaa ku yaala laba ka mid ah toddobada mucjiso ee adduunka.
Waa mid ka mid a toddobada mucjiso ee dunida ee Masar lagu xasuusto. Ahraamtan aad arkaysaan waxay qaadatay 20 sano in la dhiso, waxaanay ka kooban yihiin ilaa 2.5 milyan oo dhagax.
Waxaa lagu qiyaasay in dhagax walba qoristiisa iyo dhigistiisu ay qaadatay ilaa 5 daqiiqo. Taariikhyahanada ayaa kumaan kun oo sano kadib weli isku khilaafsan habka xisaabeed ee loo maray dhismayaasha ahraamta dalka Masar.
Dhagaxa ugu dheer ee ahraamta Masar dherarkiisu waa 481 fiid. Muddo dheer ayuu ahaa dhismaha ugu weyn ee ay dad bini'aadan dhiseen. Taariikhyahanada ayaa aaminsan dadka halkan dhisay in ay yihiin dad mucjiso ah.
Taariikhda la yaabka leh ee dalkan ayaa midba maalin la daah furayaaye. Goob halkan ilaa 30 kilomitir koonfur ka xigta waxaa ku yaalla mid ka mida dhismayaasha ahraamta kii ugu horreeyey, kaasoo dhabbaha u jeexay dhismayaasha mucjisada ee ahraamta dalka Masar. Waa haramka dhanka sare u dhuuban ee aan sida kuwa kale dheelitirnayn. Haramkan oo leh muuqaal ka duwan kuwa kale, 49-ka mitir ee ugu horraysay waxaa loo dhisay xagal 54 darajo dadban ka hor inta aanan sare loo dhuubin, taasoo kaliftay inuu ka gaabto dherarkii kolkii hore loo qorsheeyey. Waxaa loo dhisay aabbihii boqortooyadii afraad ee Masar, waxa uuna astaanii horodhac u noqday ahraamta kale ee dalkan. Dowladda ayaa dhowaan soo bandhigtay iyada oo dib u habeen lagu hayay tan iyo bilowgii lixdameeyadii.
Deegaankan Daxshuur waa goob muhiim ku ah taariikhda qadiimiga ah. Waxaa ku yaalla ilaa shan haram, labada Senafru, haramka dhuuban iyo ka guduudan. Saddex kale ayaa iyaguna aan sidan inooga sii fogeynba.
Iminka dadweynaha iyo dalxiisayaasha ayaa loo oggolaaday inay daawadaan oo dhex galaan, iyagoo ugu horraynba ay indhaha dadku qabteen qolfaaf kumanyaal sano ka hor halkaa lagu aasay. Waa jaranjarooyin dhaadheer oo dhuudhuuban oo ilaa 18 mitir markaad socdaasho ku geynaya ubucda haramkan. Maaha socdaal sahlan, weliba xilliyada kulaylaha ah, laakiin dad galay ayaa sheegay inay tahay khibrad lama ilaawaan ah.
Halkani waa goobaha aan sidaasi loo aqoonin. Waa meel aad u qurux badan. Dhismahani waa mid taariikhi ah, waa mid ku habboon in ay dalxiisayaashu ay soo booqdaan.
Afaafka hore ee ahraamta Masar waxaa yaalla dhagax weyn oo qaybna dad uga eg, qaybna libaax uga eg, oo dadka halkan deggan malaha ay ula jeedaan inuu difaac u yahay ahraamta dalka Masar.
Qorshaha dhabta ah ee laga lahaa dhismaha ahraamta, qaabka hannaanka loo dhisay iyo qalabkii loo isticmaalay ayaa weli ah sir qarsoon. Maxamed Xaraare, BBC, Qaahira.
Masar waxay sheegatay hooyadii adduunka. Tolow aabbihi adduunku waa halkee? Xusuusnow, mar walba BBC waxaad ka heli kartaan website-kayga bbs.com/somali. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynana barnaamijkii caawa. Aniga iyo asxaabteeda Londonba waxaanu leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.